Xilalka dowladda iyo malakalmoodka waa isku mid oo xitaa saacaday kugu imaanayaan lama yaqaano. Ninka la yidhaahdo agaasimihii hore ee wasaaradda, walaalkii uu ahaa Bashiir, nin akhyaara oo wasaaraddan wax kusoo kordhiyay, gacanteeda midigna waa ahaa. Ka maanta wax lagu wareejinayana waa wiilkeyga, ma aqaasaa u aqbali doontiin. Marka waxaa ii sharafa ani inaan saaxiibkii maanta qayb ka ahaado xil wareejintiisii, wiilkeygana wax lagu wareejinayo. Waxaana ideeqday, waa dareemi karaa, waxaa ideeqaysa hadalkii agaasimaha hore uu meeshan ka sheegay iyo weli inuu diyaar u yahay inuu lasii shaqeeyo. Aaday ugu u tahay in maaragtay qof xil laga qaado uu xil wareejin qurux badan intuu diyaariyo, haddana ballanqaad sameeyo qofkii uu xil ku wareejinayo inuu maaragtay la shaqeynayo. Taas waxay ku tusinaysaa waa waqti lasoo gaaray. Waxaan rabaa, maalmuhu horta waa socdaano, maalinna waxaa loo baahnaa odayaal. Agaasimaha ka horreeyay Ustaad Cali Gacal, meeshan maalintii loo baahnaa ay uska galaheed, xooluhu dhex joogeen, akhyaarnimo in wax lagu kala wada la rabay, horta odayaa loo magacaabo meesha. Odaygana waa ka soo baxay dhowr iyo tobankii sano oo meesha joogay, wuxuu soo gaarsiiyey meel uu ka qaadi karo Bashiir. Bashiir oo dhalinyaranimo markaas loogu dhiibay. Dhiigga dhalinyarada goormaa loo baahanaya? Waxaa loo baahanayaa marka energy ziyaado ah la rabo. Odayaashana marka akhyaarnimo la rabaa loo baahanaya. Marka odayaasha way soo qabtay intay soo qabanayeen. Waxaan ugu mahad celinaynaa doorashada Cumar in maanta nin dhalinyaro ah laga qaado, nin dhalinyaro ah loo dhiibo. Maxay idin tusaysaa taas? Rabitaanka xukuumadda Dan Qaran iyo meesha uu u socdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Isagaa dhalinyaro ah, weli wuxuu sii xooga sii saarayaa inay dhalinyaradu wax qabtaan, horena loo socdo. Meesha loo socdaa waa xaggee? In waddanka laga soo qaado meeshii curfiga aheedee la isla yaqaanay ee dhibka badneed ee rafka badneed, loo qaado hanaan cusub iyo waddo cusub. Marka maxaa loo baahanayaa? Energy cusubaa loo baahanaya. Dowladnimada dhexdeeda lagaga shaqeynayaa. Bashiir, waa sida lagu sheegay, nolol fiicanaa jirta, noloshaas fiicanay jirtaad qayb ka noqonaysaa. Waan ogahay inaad wax weyn ka qaban doontid. Doorashaa imanayso, qof iyo cod ha loo dareeraa layiri. Qof iyo codna igaar ragay rabtaa. Marka igaarka ragga ahaa banaanka haddii loo geeyey, qaybtiisuu ka noqonaya. Bashiir yaana u welwelin, waa aaminsanahay inuu banaanka wax kusii qaban karo. Cumar Cali Afrax oo mid aadna kuu taala oo aada u dhib badan. Ustaad Cali Gacal haddii uu ka soo qaaday meel ay baaba aheyd oo aan la fiirin karin, Bashiirna stage soo saaray, horta waa kugu ceeb haddaa kor usii qaadi weydo. Xil wareejintaadan Ilaahay nama joojiyo, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad wax badan joogtide, haddii ay dhacdo meesha lagugu dhiibo amaanada meel ka fiican inaad gaarsiisidna waan rajaynayaa. Waxaan qirayaa adiga iyo Cumar intaan isnaqaano, wiilkayga waa markaan leeyahay intaan isnaqaano horta waa 20 sano, bilahanay ku buuxsamaysaa. Marna waxaan wada ahayd isagoo aada u yaraan wax soo wada baranaynay, waana isaacidi jira markaas. Hadda oo aan wasaaraddeeda joogana si volunteer uu igula shaqeynayo, taasna inaad sii ogaatiin. Cumar maxaa u qirayaa? Aqoontiisa waxaa u dheer odaynimo iyo deganaan iyo akhyaarnimo, saasoo volunteer cid walba ugula shaqeynaya. Waa isaga haddii uu agaasimihiisa la soo shaqeeyey, uu maanta isagii meesha yimidna, waxayna tusinaysaa diila ah inay wasaaradda meel fiican u socoto. Marka haniya waxaan u baarikeenayaa wasiirada wasaaradda jooga. Agaasimayaashu hadday waa tuurteen meeshooda, waxay dhaheen wixii xilalkii waa laisku haystaayo, niman kalaan wasiirada aaminsana waxay inay naga qaateen. Annaga hadda maalin dhaweed qola inta gasheen wax isku soo hagaajisateen, idinkaaba hadda wixii naga qaata annaga. Marka dhinaciina soo jirtaaye, dardaaran waa dardaarankii BS Xamse intuu sheegay warkiisa xikmadda lahaana in la qaato waa rajeynayaa. Waxa wax isku wareejinaya inay walaal yihiin marka laga soo tago, waxa loo shaqeynaya waa qaran. Qaran marka loo shaqeynaya mas-uuliyaddiisa way ka badan tahay. Shirkad reer leeyihiin ma aha, guri aa adiga leedaha ma aha, waa mas-uuliyad caam. Mas-uuliyad caama xaqiiqatan waa ka dembi badan tahay haddaad qalad ku samaysid, haddaad wanaag ku samaysidna waa ka ajar badan tahay labalaab. Maxaa yeelay waa wax la wada leeyahay, wax la wada leeyahay ninka qaldaana waa dhibaata isaga ku noqonaysaa. Cumar, waxaan rajeynaynaa waxaas la wada leeyahay wixii jiray inaad wanaaggiina sii maaragtay xoojisid, adoo isla wax wanaajina waxa ku dheelin.
Kulle kuwa ku imaan doona oo ku dhihi doona wax noo kala bedel iyo wax noo kala tuur iyo wax ka qabso. Kelimada ugu xun aa maqli doontid, inta badan aa ka maqli doontidna waxaa waaye wax yaraa joogaysaa, wax ka qabso. Cumar, wax yar ma joogaysid, intuu Ilaahay kuu qaraa joogaysaa, hadday 2 maalin noqonaysa iyo hadday maaragtay 10 sano noqonayso. Intaasaa lagaa rabaa adiga inaa basmo ka tagtid, waxaa ka tagtid aa leedahay. Dan Qaran waa idiin sheegay meeshay u socoto. Waddankaana meesha loo socdaa waa in from zero to cirkaas la gaarsiiyo. Doorashaa la aadi doonaa. Dhalinyaro, xilalkan waxa laidinkugu kala wareejinayo waa naga warhayo. Dan Qaran meeshaasay idiin fadhisaa oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna meeluu idiin joogaayo, isagoo 70 jir ahaa wuxuu dooranayaa wiilal yaryar inay shaqeeyaan. Taas waa message dhalinyarada ku socda. Fariintaasna si guud hadduu madaxweynaha diro, ra-iisul wasaarahana diro, dadka aan wax ka rabna inaan wax ku noqonona waa dhalinyaro. Dadka la rabay in la lugooyo waqtiga laga dhumiyana waa dhalinyaro. Dadka in xaabo laga dhiga la rabana waa dhalinyaro. Marka haddiiba cunsurka ugu muhiimsan dadka aan ay dhalinyaro yihiin, maxaa diidaya in dhalinyarada mustaqbalkooda iyo horumarkooda laga shaqeeyo? Marka waxaan ku dardaarmayaa in wasaaraddana aan u rajeynayaa inay horumar gaarto intan in ka badan. Walaalkay xilka wareejiyana waxaan leeyahay wuxuu waa meerto, sunnada dowladnimada waaye, wax kaa tagana lama arko. Magacaaga unbaa magaca ku kordhay, agaasimo guudaa lagugu soo kordhiyey. Agaasimihii hore haddii lagu dhaho, iyada naftirkeeda waa kaa badan tahay, wax kale oo ka qurux badan la sameey. Cumar Cali Afrax waa banaanka markaad joogtay magacyo kale iyo taytalo kale iyo wanaagaa laheede. Agaasimo guud hadduu kuu yimid, eedaa kuu timid. Waxaa soo doonata waa eed. Eedaasaa rabnaa kii Ilaahay ku asturay inaad noqotid. Galabta waxaa markhaati ka nahay xil wareejintaas siday u qurux badan tahay inay wasaaraddan u qurux badnaato.